Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garee, channelkana kusoo beeri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniinka madambaysa u diray maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaaliya TV qodobadaas iyo sidoo kale waxaad kaloo aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo diyaaradaha hub iyo ciidamo wada waxay ka dejisay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan kugu soo gudbinayaa warka Doog Somaali TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wada inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Waxaan kugu soo gudbinayaa warka Doog Somaali TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya helaan xuquuqaadkii loogu talagalay, sidoo kalena ay ku dadaalayaan in loo kordhiyo. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa taageeray waxaa kabedelka dastuurka lagu sameeyey, sidoo kale dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Balse marka ugu horeysa waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalka kooban hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo dhaweynaya dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay taageerayaan. Ila daawo.
Soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismarwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo sheegay inay gacan ka geysan doonaan doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya xilli uu khudbad u jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in dalkan uu ka baxo kumeelgaar, sidoo kalena loo guro dastuur cusub oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Hadalkan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in guud ahaan ay taageerayso ayna soo dhaweynayso dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhacsan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay yihiin taageerayaasha koowaad uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya helaan mushaaraadka sida joogto ah, sidoo kalena aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ciidamadu ay dadaal u galeen in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka helaan xuquuqaadkii loogu talagalay. Sidoo kalena dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inay ku dadaalayaan in markaa loo kordhiyo. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta iyo sidoo kale xaaladaha amniga deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Wagaag. Diyaarad sida hub iyo sidoo kale diyaarad sida hub ayaa ka degtay deegaanada maamulka Galmudug saacadii lasoo dhaafay, taasoo su-aal dhalisay. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay diyaarad sida hub ay ka degtay. Lama sheegin hubkan iyo saanadan ciidamada, balse waxaa la sheegay in hubkan loo wado ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tababaro ku qaadanaya gudaha deegaanadaasi. Diyaaradan ayaa la sheegay inay waday hub iyo sidoo kale agab loogu talagalay ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in tababaro ay ku qaadanayeen saacadii lasoo dhaafay deegaanadaasi, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinayso deegaanadaasi. Hubkan ayaa dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka dejisay maamulka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, xilli dadka qaar siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen. Balse dadka qaar ayaa sheegay in xilligan hubka laga leeyahay arrimo siyaasadeed, xilli dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay go-aan dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo sidoo kale qorshe dowladda ay ka leedahay hubkan iyo ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaasi hubkaasoo loo wado. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ay wado abaabul xoogan oo ka dhana sidii loo baabi'in lahaa nidaamka federaalka ka jira Soomaaliya iyo.
Iyo sidoo kale dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa deegaanada qaar waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo markaa ka dhana maamulada qaar. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan u fasiray hubka laga dejiyay deegaanada Galmudug, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen hubkan inuu yahay mid loogu talagalay in maamulka dowlad goboleedka Galmudug lagu weeraro. Waxaa noo soo socdo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya digniin u diray maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ciidamadii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya kuwii ugu badnaa ayaa loogu talagalay inay qaadaan maalmaha soo socda duulaan ka dhana maamulka Somaliland iyo deegaano madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in laga xoreyn doono kuwa uu sheegay in abaabul xoogan ay ka wadaan iyo sidoo kale kuwa waxyaabo markaa lidi ku ah dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in howlgalkan looga gol leeyahay in guud ahaan deegaanadaas lagaga sifeeyo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaana madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay inaysan dhici doonin in xasarada iyo dhibaatooyin laga horiyo deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli maalmi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku howlan tahay in tallaabo degdeg ay ka qaado, sidoo kalena ay dib u soo celiso deegaanada ka maqan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo khudbad maanta uu ka jeedinaya baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga fahmi karay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar u tahay dhammaan deegaanada ka maqan ay dib u soo celiso. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Firdhiye ayaa digniin kama dambaysa u diray maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Uu sheegay in faragelin ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Firdhiye uu sheegay inaan laga ogolaan doonin faragelin kasta oo lagu sameeyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana sidii deegaanadaas looga saari lahaa kuwa uu sheegay in xaalad abuur ay ka wadaan deegaanadaasi. Hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo la sheegay in xasaradii xaalad abuur ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Sanaag ayaa abar istaraatiiji dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan ay ka sifayso maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana dadaalkaas wada hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhageynta, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtada. Warkii habeenimo ee Doog Soomaaliya TV aad kala socon jirteen 9-ka habeennimo, arrimo farsamo ayaan xilligan u soo gelinay muuqaalka laygaray channelkana kusoo beer. Maxsanid.